Baxdo waddanka Lubnaan. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa booqanaya waddamada Midowga Yurub, waana markii ugu horreysay ee xubno caynkaasi ah ay tagaan waddamadaasi. Waxaana laga wada hadlayaa dib u celinta qaxooti reer Afghanistan oo ku sugan dalalka ku jira Midowga Yurub iyo arrimo kale oo ku aadan xiriirka labada dhinac. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa ku jira qadka. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Safiirka Iiraan ee u fadhiya xarunta Qaramada Midoobey ee Janaaba ayaa warfideenada u sheegay xadgudub kasta oo lagu sameeyo heshiiskiisa afgaradka ah ee Maraykanka Iiraan ay la gashay ee la xiriira Lubnaan inuu abuuri doono caqabado waaweyn oo hor istaaga heshiiska inuu meelmar noqdo. Lubnaan waxa ay qeyb aan su-aal laga keeni karin ay ka tahay heshiiska. Wax allaale iyo wixii Lubnaan ka dhacayna waxa uu saameyn buuxda ku yeelanayaa heshiiska. Dowladda Maraykanka waa inay isticmaashaa awooddeeda oo dhan oo ka dhana Israa'iil si ay u hubsato in dagaalka Israa'iil inay ka dayso Lubnaan. Cali Bareni ayaa waxa uu kaloo sheegay in arrintaasi ay dhici karayso haddii Maraykanku uu ku guuldareysanayo saameyn yeelanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalintii Isniinta oo maanta ahayd, shalay ahayd, sheegay in ciidamadiisa, halkaan ku celiyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadiisa ay si xor ah uga howlgeli karaan koonfurta Lubnaan si ay Xisbullah si toosa tillaabo uga qaadaan iyo khatar kasta oo ku imaan karta askarteenna iyo muwaadiniinta ku nool waqooyiga Israa'iil. Wuxuuna intaas ku daray in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan koonfurta Lubnaan ilaa iyo inta ay muhiim noo tahay. Wasiirka amniga qaranka ee xagjirka ah ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegaya in Israa'iil ay awood u leedahay in ay diido wararka uu soo saarayo madaxweyne Trump haddii loo baahdo. Waxaanan leenahay, buu leeyahay, in aan ka hor nimaadno hadduu ku adkaysto xabad joojinta Lubnaan oo ah arrin aan aqbali karayn. Isagoo ka jawaabaya su-aalo la weydiinayey ayaa Ben-Gvir waxa uu sheegay Israa'iil dabcan waa diidi kartaa dalabaadka ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka. Lubnaan marka ay timaado waxaa waajib ah in xabad joojin aysan ka dhicin xaalad kastoo jirta. Ben-Gvir ayaa sidoo kale sheegay in isxulafaysiga midigta u janjeera uu isagu qeybta ka yahay inay awoodda dalka sii haysan doonaan xataa haddii ay doorasho dhacdo kadib sanadkan. Waxaan u baahnaa inaan hawshaa hadda sii qabsano. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa digniin ka bixiyey iskuday kasta oo dalalka Carabta isku dayaan inay samaystaan xulufo ay uga soo horjeesanayaan waddanka Iiraan. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabada noocaasa inay khalad tahay, lagana yaabo in xiisadda gobolka cirka ku shareerto. Waxa uu ka hadlayey dood lagu qabtay Moscow. Lavrov ayaa sheegay Ruushka ma taageerayo fikrad ah in isxulufaysi Carbeed lagu bartilmaameysaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah, wuxuuna sheegay in qorshayaasha saas oo kale ah aynan wanaagsanayn. Wuxuu aaminsan yahay in ay khalad tahay haddii dalalka Carabtu ay bilaabaan inay u midoobaan qorshe ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga. Lavrov ayaa sheegay, sida warbaahinta Ruushka ay soo xiganayso, Ilaahay idankii arrintaasi ma dhacayso. Ruushka iyo Iiraan ayaa ah laba xulufo isu dhow, xiriir wanaagsan ayaa kaga dhexeeya oo dhinacyo badan taabanaya oo ka mid ah difaaca, amniga, shidaalka, ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan. Faransiiska ayaa cusboonaysiiyey dalabkiisii ahaa in Israa'iil ciidamadeeda kala baxdo koonfurta Lubnaan. Waxaa kaloo uu sheegay waa in hubka laga dhigaa ururka Xisbullah, halka Faransiiska uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in xakameyn xoog lagu soo rogo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan ka hor inta aanan la maalmarin tillaabooyinka cunaqabataynta looga qaadayo lagu soo rogay waddanka Iiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa baarlamaanka Faransiiska ka hor sheegay in barnaamijka nuclearka ee Iiraan uu khatar ku yahay amniga, danaha amniga ee Faransiiska, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la abuuro qaab lagula socon karo nuclearka, damaanad qaadna la helo looga hortegi karo khatarta ka dhalan karta hub nuclear. Wuxuu intaas ku daray in dowladda Faransiisku ay si dhow ula soconayso waxyaabaha cusub iyo wadaxaajoodyada Iiraan lala gelayo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Faransiisku waxa uu ahaanayaa mid dhog u yeesha dhammaan tallaabooyinka socda ka hor inta uunan mowqif ka qaadan dabcinta.